Waa jiraan ninkan Rusheeye la leeyahay, marka cabashooyin badan baa ka imaanaya. Marka hadda inaan ka hor dhaco maaha, waa lagu howlan yahay hawshiisa insha Allahu. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa oo haddii Alla idmo in waxyaabaha uu Puntland ka wado aysan dib dambe u dhici doonin. Marka hawshiisa waa qorshayaal baa ka jira. Marka dadkan laguma marin habaabin karo, lagumana duufsan karo waxa maaragtay shareecada Islaamka ka soo horjeeda, shuruucda ka soo horjeeda, xikmadda biniaadamka ka soo horjeeda, biniaadamnimada ka soo horjeeda. Marka qorshayaal baa jira. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan uu dhaqanka ka dhigtay oo ah marin habaabinta dadka in aysan dib dambe u dhici karin, iyadoo hadda aynu ognahayba oo baraha bulshada ay qabsatay hadal uu jeediyey oo ah xanuunkan coronavirus aniga ayaa daaweynaya, qofkii ku bogsoobi waayana xabadaha laygu dhufto. Marka waxaas oo dhan wax jira ma aha, waana khuraafaad, waana tallaabo insha Allahu habboon baa dhici doonta, laakiin mar raba hadda inaan ka hor dhaco haddaalan.